Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday dalabaad lagu burburinayo ciidanka dowladda oo ka yimid dhanka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Isaga oo cadho weyn ka muuqato ayuuna ganafka ku dhuftay xilka qaadis uu ku sameeyo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saraakiil kale oo dhalinyaro ah ayaa sidoo kale Siciid Deni uu doonayaa xilka in laga qaado. Haddaba maxay tahay sababta ku kalifaysa Siciid Deni dalabka noocaana? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse muxuu ugu adkaysanayaa in Jenaraal Odowaa uu sii hogaamiyo ciidanka xoogga dalka? Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay arrin uu ku raacayo Madaxweyne Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Abiy Axmed iyo sidoo kale saaxiibadiisa sirdoonka waddanka Itoobiya waxa ay la falgelayaan qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka. Sirdoonka sida weyn dhulka loo dhigay ee loo magacaabay Mahad Salaadna waxa uu muuqdaa in waxba uu ka qaban la'yahay tillaabooyinka kala duwan ee sirdoonka waddanka Itoobiya, waxaana indhaha looga fiirsanayaa xarunta Habar Khadiijo. Waxaan eegi doonaa kulamo kala duwan oo sirdoonka Itoobiya ay ka sameeyeen dowlad goboleedyada iyo sidoo kale jawaab la'aanta NISA. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobena waxaa markan uu wajahayaa dagaal siyaasadeed kaga soo furmay albaabo kala duwan. Nabad iyo Nolol iyo kooxda hadda Villa Soomaaliya ku sugan ee Damul Jadiid ayaana u muuqday inay u midoobeen sidii meesha looga saari lahaa Sheekh Aadan Madoobe oo noqday jirjiroolo siyaasadeed. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa kulamo ka bilaabay gudaha magaaladaasi. Siciidan iyo isagu waxay yeesheen kulamo kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey xalay ay ku gorfaynayeen xaaladaha dalka iyo xiriir fiican oo dhex mara dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo si weyn uga walaacsan xiriirka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu si cad u sheegay in uu danaynayo in uu la heshiiyo dowlad goboleedkaasi, islamarkaana dadka reer Puntland ay iscalool xaartaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaana xilligaasi waxa uu dalbaday qodobo dhowra ay u baahan yihiin dadka reer Puntland inuu miiska soo saarayo, islamarkaana ay muhiim tahay qodobadaasi in la fuliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aqbalay wax walba oo dadka reer Puntland ay si toosa ugu qanci karaan, xukuumaddooduna ay kula shaqaynayso dowladda federaalka Soomaaliya in ay bilaabayaan islamarkaana ay dhaqangelinayaan. Qodobkii ugu horreeyey ee ka soo baxa dhanka Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la yaab ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka mida la taliyayaashiisa iyo dhowr wasiir oo ku wehelinaysay safarka. Wasiirada goobta fadhiyey waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka madaxtooyada iyo la taliyaha dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalabkan waxa uu ahaa in xilka qaadis lagu sameeyo saraakiil lowra oo ah saraakiisha dhallinyarada ah ee la shaqaynaysay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu si weyn u dhaliilay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana dhowr jeer uu dalbaday isagoo magaciisa sheegaya in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Mas-uuliyiinta ku sugnaa kulanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba waxay si weyn ula yaabeen dagaalka Siciid Deni kala dhexeeya Jenaraal Odowaa, iyada oo dhinacyadani ay og yihiin in ciidamada milatarigu aysan wax saameyna ku lahayn dowlad goboleedyada dalka, aysan ahayn sida ciidanka booliska oo dowlad goboleedyada ka howlgala, balse milatarigu keliya loo carbiyey la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga xuduudaha. Waxa sidoo kale waxa la yaab la noqotay in ciidamada milatarigu aysanba ka howlgelin guud ahaanba dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana aysanba jiri karin meel ay isku arkaan ama iska qoomaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Arrinkan dhinacyada siyaasaddu marka ay lafagureen waxay keliya oo ku fasireen in meelo ka duwan islamarkaana ka baxsan Puntland iyo Soomaaliyaba looga soo dhiibay dalabkan Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana wax walba iyo tillaabo walba uu qaadayay kuna carqaladaynayay safarka ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynahaba ay ahayd wax meelo kale looga yeerinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku baryey, waxaana hadda uu arkay in xeerada salkeeda ay tahay waxa laga celinayay muddooyinka badan. Waxa uu si toosa hadda qalinka ugu duugay inuu siyaasado kala duwan oo ay ka mid tahay.
Arrimaha ciidamada iyo sidoo kale dhallinyarada in fursad la siiyo uu ku raacaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh ayaana sheegay in si weyn markii hore uu ula yaabi jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse hadda ay si toosa bannaanka ugu soo baxday in ciidamada dhallinyarada ah ay yihiin kuwo howlkara, dhinacyo badan oo siyaasiyiinana aysan doonayn ciidamadaasi in wax horumar ah oo la taaban karo xilligani ay ka sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo si gaar ah dhanka ciidamada. Sirdoonka waddanka Itoobiyana waxay u muuqdaan markan in si weyn ay ula falgelayaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwa haysayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si weynna ay ugala shaqaynayaan dagaal siyaasadeedka lala gelayo dhankaas iyo Villa Soomaaliya. Balse hay-adda sirdoon ee dhulka la dhigay dhan walba loona dhiibay Mahad Salaad ayaa u muuqata in iyada shaqadeedu ay ku soo koobantay guryaha in la dumiyo, qaraxyada lala eegtay, isla markaana indhaha laga fiirsado tillaabooyinka kala duwan ee sirdoonnada waddamada deriska ay qaadaya. Marka hay-addan sirdoonka uu hogaaminayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay si weyn ula tartamaysay hay-adaha kale ee sirdoonnada ee waddamada aan deriska nahay, waxaana qaybtood ay si weyn uga baqeen hay-addaasi iyo sidoo kale taatikadeeda ay wax ku ogaato. Qaybtood ayaa waxay dhowr jeer sheegeen in ay soo dirsanayaan dad khubaraa oo tababaro loo siiyo si ay u qaataan tababaro la xidhiidha hay-adda NISA ee Soomaaliya qaabka ay u howlgasho arrimaha sirdoonka. Hadda halkaasi waxay noqotay meel bannaan oo ay iska farfadhiyaan dad calooshoodu shaqaystayaala. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markan waxa uu wajahayaa dagaal siyaasadeed ah kii ugu adkaa ee uu wajaho inta uu hogaaminayo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kursigiisa ayaa hadda qiilqiil ku jira, waxa uunoo muuqdaa inuu eeday xantii haweenka. Sheekh Aadan Madoobe waxa uusan ka tirsanayn kooxaha hadda isku haya arrimaha siyaasadda. Horey waxa uga tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, walow marka uu tartamayo uu sheegay xisbigaasi inuu iska casilay. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa u muuqdaa in uusan si weyn ula shaqaynayn dhinaca hadda Villa Soomaaliya ku sugan ee Damuljadiid, islamarkaana dhowr jeeroo hore dagaal siyaasadeed uu ku qaaday kooxda Nabad iyo Nolol. Arrinkan waxa uu sababay in Nabad iyo Nolol oo xoog weyn ku leh gudaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana si weyn looga qadarinayo, iyo Damuljadiid oo golihii wasiirada haysta iyo xubno ka mida dowladda, in hadda ay ku heshiiyaan in gebi ahaanba meesha laga tuuro Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe isagoo ka baqaya in mooshin laga abaabulo ayuu 2 bilood oo fasaxa siiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse dhinacyadani waxay u arkaan in la siiyey fursaddii ay ku soo abaabuli lahaayeen mooshinka dhanac guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ayaana hadda waxa uu kulamo isdabajooga ka wadaa gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankii ugu horreeyey waxa ugu yeeray xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku deegaan doorasho ay yihiin, waxa uuna si cad u sheegay in uu si weyn baqdin uga qabo dhinacyada siyaasadda, ayna muhiim tahay in iyagu ay isgarab siiyaan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa u arkay in xubnaha ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu kolkii hore uu ka tegey ay hadda isaga garab siinayaan. Waase la arki doonaa. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.